Gudaha magaalada Tehraan waxaa lagu weeraray duqeymo xooggan oo ay Maraykanka iyo Israa'il ay ka fuliyeen halkaasi. Maalintii sideedaad ayuu soconayaa weerarada isdabajoogga ah ee Maraykanka iyo Iiraan ay ku qaadayaan qeybo ku yaala magaalada Tehraan ee dalkaasi Iiraan. 28-kii bishii February 2026 ayuu soo bilowday weerarka Iiraan lagu qaaday oo ayna ku qaadeen Israa'il iyo sidoo kaleeto Maraykanka. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Iiraan weli howlgallo culus ay ka wado qeybo ku yaala dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa duqeymihii laga fuliyey Tehraan, cidda ka dambeysay, sida ay weerarkaas uu ku dhacay, Iiraan oo weeraro hanjabaad ah qaadaysa iyo sidoo kaleeto xaaladda Bariga Dhexe ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibada aynu jecelnahay oo soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtihiin, halkan subscribe soo dheh, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka mar walba aan halkan idinkugu soo tabin doono. Soo dhowaada. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Israa'il ayaa waxa ay weerar culus ay ku qaadeen gudaha magaalada Tehraan, halkaas oo ay ku weerareen saldhigyo iyo sidoo kaleeto ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Maalintii sideedaad ayuuse galay dagaalka Bariga Dhexe. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan weli aysan ka tanaasulin fikirkeedii ah in gebi ahaanba ay burburiso nidaamka u yaala caalamka ee nuclearka iyo uraniumka. Taas beddelkeedana dowladda dalka Maraykanka weli waxay ku adkaysanaysaa sidii ay usii tallaabo ugu sii qaadi lahayd dowladda Iiraan oo haatan culayskii ugu badnaa kala kulmaysa wadamada Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan haatan iyaduna weeraro jawaab ah ay ku qaadayso inta badan dalalka Khaliijka iyo saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gudaha dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe. Dowladda dalka Iiraan waxa ay xustay in marnaba aysan ka waaban doonin dhibaato kasta ee loo geysta Israel. Weerarada cusub ee ku qaaday Tehraan ayaa waxa ay noqonayaan mid kaloo adag, iyadoo ciidamada difaaca Israel ay sheegeen inay bilaabeen mawjado ballaarin ah oo weeraro ah oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha Iiraan, Tehraan xiyo Isfahan. Tani ayaana ku dhawaaqistay ugu horreysay ee maanta lagu shaaciyey barta Telegramka ee ku saabsan weerarada. Sidoo kale dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in marnaba aysan u aabayeeli doonin dhibaato kasta ee Iiraan soo gaarta. Waxayse xustay in dowladda dalka Iiraan ay weli ay ku adkaysanayso in weeraradeeda ay sii laba jibaarto. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan mar kasta ay ka go-an tahay siday isugu difaaci lahayd, iyadoo Maraykanka caqabad culus uu ka wajahayo Bariga Dhexe, maadaama dagaalkan uu galay maalintiisii sideedaad. Wax kasta ayaa waxaa isbedeleen markii saaka weeraro culus ay ku qaadeen Iiraan iyo sidoo kaleeto oo Iiraan lagu qaaday oo ay ku qaadeen Israel iyo Maraykanka. Ayaa haddana waxaa xusud mudan in dowladda dalka Iiraan weli aysan ka waaban. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan oo mar sii horreysay la hadlayay waxa uu sheegay in ay hadda fariino muuqaalaha ay sii daayeen telefishinka qaranka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u aragnaa in lagama maarmaan ay tahay in la raaligeliyo dalalka deriska la ah ee weeraradu ay ku socdaan," ayuu yidhi. "Ma doonayno inaan ku duulno dalalka deriska ah," ayuu yidhi. Wuxuuna ku baaqay in iskaashiga gobolka si loo sameeyo nabad iyo xasilooni. Mascuud Pezeshkian wuxuu intaasi ku daray in go-aanka hogaamineed ee la siiyey ciidamada qalabka sida hadda wixii ka dambeeya ha weerarin wadamada deriska la ah ilaa marka hore la weeraro, ayuu sii raaciyey saldhigyada Israel ee ku yaala dalalka Bariga Dhexe. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay wacad ku martay in ay u aargudayso hogaamiyihii laga dilay, Ayatullahi Cali Khamenei. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dowladda dalka Iiraan marna aysan ka tanaasulin fikir walba ee ku aadan inay nabad kusoo dabaasho Bariga Dhexe. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan weeraro mawjadaha ay ku qaadayso saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe, Qubrus iyo sidoo kale wadamada Khaliijka. Waxaase xusid mudan in dowladda dalka Iiraan ay weli ku adkeysanayso hanaankeedii ah in ay dib usoo cusboonaysiinayso dhammaan barnaamijkii nukliyeerka oo ay Maraykanku inta badan ee khilaafku uu kala dhexeeyey. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqataa midba mid maalinba maalinta ka dambeysa inay kasii darayso, xilli ay sii adag tahay in xabad joojin iyo sidoo kale wadahadal lagu soo dabaalo Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu doonayaa in ciidamo military ah uu ku geeyo gudaha Iiraan, isagoona sheegay in Iiraan ilaa ay iska dhiibayso, sidoo kalena ay nabad uu noqonayo gobolka, Uusan marnaba ka joojin doonin dhibaatada weerarada iyo sidoo kaleeto ciidamada lugta uu geynayo gudaha Iiraan. Waxaase cusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka fikirayso sidii ay awoodeeda kale dhinac kale ula soo bixi lahayd, maadaama dowladda dalka Iiraan weli ay ka shaqaynayso in ay mar walba ay ixtiraamto derisnimada iyo sidoo kaleeto wadamada Khaliijka. Horey dowladda dalka Iiraan waxay ugu baaqday wadamada Khaliijka in iyagu aysan bartilmaameedka ahayn, laakiin ay yihiin bartilmaameedyada Maraykanka iyo Israa'iil. Xaaladda gobolka waxaa u muuqanayaa mid uu faraha kasii baxayo, inkastoo aan la ogeyn sida saxda ah waxa uu noqon doono. Khasaarihii ugu badnaa ayaa Maraykanka kasoo gaaray Israa'iil, kaabayaashii dhaqaalaha waa la burburiyey. Haddana waxaa kaaga sii daran in dowladda dalka Iiraan saaki weeraro kale ay kula jarmaadeen Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil. Waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambeysa awoodda Iiraan in ay issoo tariso. Sidoo kalena waxaad moodaa in dowladda dalka Maraykanka aysan weli isku dhiibin Iiraan, Iiraanna weli aysan isku dhiibin Maraykanka. Waxaase xusud mudan in dowladda dalka Iiraan haatan ay ka shaqaynayso sidii ay u raaligelin lahayd wadamada deriska ah, maadaama ay weeraro culus ay ku qaaday inta badan dalalka deriska la ah Iiraan. Bariga Dhexe tan iyo 28-kii bishii Febraayo waxaa u muuqdaa mid uu xaaladiisu ay noqonayso mid aad u qasan, sidoo kalena aanan ilaayo haatan xal laga gaarin xaaladda diblomaasiyadeed, iyadoo hogaamiyihii ruuxiga ah ee la dilay, Ayatullahi Cali Khamenei, maanta oo Sabdi ah, sabdigiisii hore 28-kii lagu dilay. Welina duqaymuhu waa ay soconayaan. Xaaladda Bariga Dhexena waxay u muuqanaysaa in ay sii faraha kasii baxayso. Hubka culus ayay Iiraan isticmaalaysa ayaa la leeyahay, waxaana xusud mudan in hubkii kala duwanaa oo ay Iiraan isticmaashay ay dhibaato ku noqotay wadamada Maraykanka iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Waxayna u arkaan Maraykanka in haddii dowladda dalka Iiraan hubkaasi ay sii isticmaasho in ultimada la gaari doono ama qeybaha ugu dambeysa weeraradaasi ay gaari doonaan in nuclear laisku isticmaalo. Maraykanka waxa uu ka digayaa in dowladda dalka Iiraan oo aysan isdhiibin in aysan wadahadal la geli doonin. Waxa uu xusay madaxweynaha dalka Maraykanka Iiraan oo isdhiibta, sidoo kalena wadahadal nolosha ah iyo dadka iyo badqabka gobolka uu noqon karo un keliya in Iiraan isdhiibto. Ilaa uun midaasi ay dhacdana Maraykanka ma joogsanayo, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Israel waxa ay weli iyaduna ay Maraykanka ay ka codsanaysaa in weerarada ay sii laba jibaaraan, maadaama dowladda dalka Iiraan haatan aysan marnaba u aabayeeli doonin kuwii weerar ku fuliyey gudaha Tehraan, taasoo la macno ah in dowladda dalka Iiraan marna aysan joojin doonin weeraradeeda. Hore ayay u sheegeen ilaa inta xal laga gaarayo misena Iiraan looga raaligelinayo weeraradii lagu dilay hogaamiyaashii taliskii ugu sarreeyay Iiraan in Iiraan aysan joogsan doonin. Sidaas waxaa yidhi afhayeenka golaha amniga ee dalkaasi Iiraan, Cali Larijani, oo ah ninka ugu sarreeya markii laga tago madaxweynaha oo ah afhayeenka, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji. Waxay ku goodiyeen in Iiraan marnaba aysan ka waaban doonin arrintaasi. Haddaba maxay kula tahay adigu aragtidaada weeraradii saaki lagu qaaday Tehraan iyo Tehraan oo markan jawaabo adag bixinaysa? Wixii wararkaasi kusoo kordhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.